Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa safar uga ambabaxay dalka Ingiriiska, isagoo madaxweynuhu sii mari doona dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa safar uga ambabaxay dalka Ingiriiska, isagoo madaxweynuhu sii mari doona dalalka Jabuuti iyo Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa safar fasaxa waxa uu ku tegey cariga Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safarkiisaasi ay ku wehelinayso marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale, garoonka caalamiga Cigaal International Airport waxaa si weyn ugu sii sagootiyey mas-uuliyiin sarsare oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hor intaanu ka ambabixin gegada caalamiga ee Cigaal International Airport oo uu qolka VIP da kula hadlay saxaafadda, waxa uu sheegay in safarkiisana uu la xidhiidho arrimo fasax oo uu ku tegaya cariga Ingiriiska, islamar ahaantaasna aanay ka badnayn raadinta qadiyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada iyagoo sheegaya inuu madaxweynaha lagu marti qaaday shirar kale oo uu ka qaybgelayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yidhi:
Waxa aan safar ugu baxayaa, haddii Alla ka dhigo, dalka Ingiriiska oo aan intii muddo 3-4 wiiga ku maqlanayaa oo aan fasax u tegayaa. Wax shirara oo aan ka qaybgelaya oo lagu yeedhay ma jirto, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan. Waxba kama jiraan arrintaa, balse fasaxaasaan u tegayaa. Haddaan tago se waa iska caadi inaan dalka aan tegayo madaxdiisa wax ka arko, inaan bulshada reer Somaliland ee halkaa ku dhaqan aan la kulmo, dadka wixii dan inaga xidhan yihiin aanu kolleyba shirar iyo is-arag kala duwan aanu yeelano. Inta ka horeysana kolley waxaa sii maraya Etoobiya iyo Jabuuti aan kusii hakanayna maanta iyadana. Halkaa intaan Addis joogana, Jabuuti maanta qurun baanu joognaa, muddo yar gaaban baanu jooganaa. Itoobiyana kolley inaanu cid iyo mas-uuliyiin iska aragno iyadana waa laga yaabaa, waana muxuu ahaaye wuxuu arrimaha danta Somaliland un baanu ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wax kase oo kale aanu u soconaa ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland ka hor inta aanu ka ambabixin gegada caalamiga ee Cigaal International Airport.
Mudane madaxweyn, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxay sii mari doonaan waddanka Itoobiya, halkaasi oo madaxweynuhu kula kulmi doono mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ugu sarsareeya.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Cabdi Siciid Faahiye, weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda ciyaaraha Somaliland, ayaa maanta waxay kulan ballaaran la yeesheen ururada dhalinyarada ee bulshada ee gobolkaasi. Ugu horeyna waxaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha uga warbixiyey waxqabadka dhalinyarada gobolka Gabiley Amiin Cumar Cabdi oo ka socday ururka Danwadaag, islamarkaasina wasiirka uga waramay waxyaabihii u qabsoomay ka dhalinyarahaan, isagoo sidoo kalena wasiirka ku ammaanay waxqabadka ballaadhan oo u qabtay dhalinyarada intii xilka hayay iyo weliba hirgelinta tartanka kubadda cagta gobolada oo markii ugu horeysay aan muddo dhowr sanaa la qaban, balse intii wasiirka iminka uu ahaa uu hirgeliyey in la qabto, islamarkaasina dhowaan la qaban. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyay qaar kamid a dhalinyarada gobolka Gabiley oo dhammaantoodba sheegay islamarkaasina soo dhaweeyey waxqabadka wasiirka ciyaaraha Somaliland. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Cabdi Siciid Faahiye, oo gabagabadii wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Cabdi Siciid Faahiye, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dhalinyarada gobolka Gabiley sida diiran ay ugu soo jeedaan horumarka dhalinyarta iyo weliba istaageersiga dhalinyarta iyo daayarta soo koraysa, isagoo sheegay inay ka go-an tahay inuu dhalinyarada garab siiyo, taasina tahay shaqadooda. Wax kaluu wasiirtu intaasi ku daray in dhalinyarada looga fadhiyo sidii ay horumar u gaarsiin lahaayeen dalkooga iyo weliba waxauna ku ammaanay dhalinta reer Gabiley sida ay diyaarka ugu yihiin waxqabadka xukuumadda Somaliland. Wafdigan wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay ku weheliyeen agaasimaha waaxda gaadiidka ciyaaraha, Xamse Xuseen Caraale. Sidoo kale wasiirka wasaaradda ciyaaruhu waxuu maanta kulan ballaaran la yeeshay maamulka gobolka Gabiley iyo weliba uqaashi waxqaradka gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland maanta booqasho ku tagay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley, halkaasi ay ka socdeen ciyaar saaxiibtinimo oo ciyaarayeen ciyaartooyo ka socda caasimada Hargeysa iyo weliba gobolka Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Uqaabilsanaha ra-iisul wasaaraha dalka Kenya arrimaha Somaliland iyo wadanka aynu dariska nahay Soomaaliya oo booqasho ku joogay wadanka Jamhuuriyadda Somaliland ayay dalada SONSAF u samaysay casho sharaf.
Munaasibadan casho sharafta oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada hoos yimaada dalladan. Munaasibadan oo casho sharaf loogu sameynayay u qaybsamaha Somaliland iyo Soomaaliya ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa mas-uuliyiinta dalladan SONSAF waxa ay ugu horreyn warbixin ka bixiyeen ujeeddada soo dhoweyneed ee ay mas-uulkan ka leeyihiin, waxaana ay sheegeen inay tahay xog waran ku saabsan qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland iyo kaalinta horumareneed ay ku tallaabsaneen ururada aan dawliga ahayn ee ka jira Somaliland. Agaasimaha dalladan SONSAF ayaa warbixin iyo isbarasho ka jeediyey doorka ururada aan dawliga ahayn ay ka qabtaan dalka. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF, Aadan Xaaji Cali, muhiimadda ay u leedahay la kulanka ay la kulmeen u qaybsanaha arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Kenya, Raila Odinga, Master Eliyas Barashiil, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Isbarasho guud oo dhex martay mas-uulka iyo xubnaha ka socday ururada aan dawliga ahayn waxaa munaasabaddan ka hadlay Eliyas Barashiil oo ka warramay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Isagoo amuurtaa ka hadlayna waxa uu yidhi:
Marka waxaan leeyahay Somaliland ninkii saaxiib leh iyo ninkii kaleba oo mudac ku eh, runtii waxay ka mid yihiin, ay ka midaysan yihiin in ay successful story ay noqoto, inay wajahday, ay keligeed istaagtay. Somaliland waxay nasiib ku lahayd oo loo malaynay shar wax kaaliyo mise kabto oo gacan qabto may helin, iyadaa kacday keligeed. Meeshaas istaagka ka bilaawda horta. Qof garbaha la qabtay iyo qof keligiisa kacay waxaa xoog badan qofka keligiisa kaca.
Gebagabadii munaasabaddan casho sharafta waxaa isaguna ka hadlay Dalle Xaaji Cali oo ka warramay barnaamij horumarineed oo ku saabsan horumarinta iyo doorka horumarineed ay ku leeyihiin dalka ururada aan dawliga ahayni.
Xaflad loo sameeyey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegta aasaaskii kooxda kubadda cagta ee u ciyaarta ururka Odha ayaa lagu sameeyey xafiiska ururkaasi.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay ururka kubadda cagta ee Odxa waxaa lagu qabtay xarunta ururkaasi. Ugu horeyna waxaa kasoo qayb galay halkaasi mas-uuliyiinta ururka Odxa, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda ciyaaraha iyo weliba salaadiin iyo aqoon-yahano kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Marwo Faadumo Siciid oo ah guddoomiyaha ururka Odxa, waxaanay ka warantay faa'iidada ay ciyaaruhu u leeyihiin daayarta. Waxaanay sheegtay in Odxa ahaan ay ku dadaalayaan sida ay kaalin mugle uga qaadan lahaayeen horumarinta dhalinyarada Somaliland, iyadoo ku ammaantay dhalinyaradana kaalinta ay kaga jiraan ciyaaraha dalka. Guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Axmed Maxamed Sheekh ayaa isaguna ka warramay wasaarad ahaan inay dadaal ugu jiraan kor u qaadidda tayada ciyaaraha Somaliland iyo sida ay u abuuri lahaayeen goobo iyo tartamo kor lagu qaaday ciyaaraha. Suldaan Axmed Daahir ayaa isaguna u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo shacbigaba inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan sidii ay dhalinyarada Somaliland u gaarsiin lahaayeen da-dooda caalamka, gaar ahaana dhinaca ciyaaraha. Maxamed Cumar Carte iyo Xasan Waraab Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si wadana uga warramay ciyaaraha iyo faa'iidada ay u leeyihiin dhalinyarada Somaliland. Gebagabadiina waxaa halkaasi kooxda ay ku guddoonsiisay shahaado sharaf Marwe Faadumo Siciid oo ah guddoomiyaha ururka Odxa iyo Yuusuf Xasan oo ka tirsan ururka Odxa. Waxaa kaloo halkaasi hadallo ammaanah ka soo jeediyey kabtanka kooxda kubadda cagta Odxa, isagoo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay kooxda muddada ay jirtay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa soo gabagabeeyey tababar u socday kooxaha dhinaca ciyaaraha ee gobolkaasi Togdheer.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan iyo weliba madax dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa maanta u soo xidhay ilaa 35 tababare kulan soconayay muddo 3 maalmood, kaasi oo ka soconayay xarunta ururka wadaniga ah ee Soyfo. Kulankan ayaa waxaa si rasmiya maalgelintiisa iyo soo qabanqaabintiisaba u fulinaysay ururka wadaniga ah ee Soyfo, islamarkaana gabagabadii maanta kulankan u qeybiyey macalimiintaasi amase tababarayaashaasi kubadda cagta qalab kala duwan oo u badan agabka tababarnimo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa maruu ka hadlayay xidhitaankii kulankaasi si ballaaran u soo dhoweeyey kulankan kor loogu qaadiyay aqoonta macalimiinta kubadda cagta ee kooxaha heerka koobaad iyo heerka labaad ee gobolka Togdheer, waxaana uu si cad u ballanqaaday inuu kaalin firfircoon ka ciyaari doono qabanqaabada koobka gobolada Somaliland ee bishan gabagabadeeda ka furmi doona gudaha magaalada Burco. Gudoomiyaha ururka wadaniga ah Soyfo Aadan Ismaaciil Geedi ayaa isna ka xog warramay ujeedada kulankan.
Maanta 35 coach oo ka kala socda 35 naadi, 13-na tahay Serie A, 22-na ka socota Serie B-da. Tababarkan oo 2 casho soconayey waxa ay ku qaateen hab maamul wanaagga, la xisaabtanka, maxay tahay, qorshe samaynta.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, agaasimaha dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, madaxa xidhiidhka ciyaaraha ee gobolka Togdheer Macalin Doomir iyo weliba sarkaal ka mida macalimiintaasi ayaa iyaguna halkaasi khudbado ka soo jeediyey, dhammaantoodba dabada ku haya sidii loo soo dhoweyn lahaa looguna diyaargaroobi lahaa martigelinta ciyaaryahanada gobolada Somaliland ee usoo kicitami doona dhowaan gobolkan Togdheer. Dhinaca kale, dadweynaha gaadiidleyda ah, ganacsato iyo weliba qaar ka mid a culimmada gobolka Togdheer ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey qashin ciid iyo boodh iskugu jira oo la sheegay in gaadiidka dowladda hoose magaalada Burco ay kasoo daabuleen gudaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo xilligan dayactir xoogani ka socdo, islamarkaana ay dhigeen duleedka garoonkaasi, gaar ahaan xaafadda ama suuqa loo yaqaano Baarsiga oo ka mid a goobaha muhiimka oo ay isu socodka gaadiidka iyo bulshada. Dadweynaha ka cabanayay ciidan la soo dhoobay xaafadaasi Baarsigo ayaa mas-uuliyadda dhacdadan waxa ay dusha ka saareen maamulka dowladda hoose magaalada Burco.
Waxaanu ka cabanaynaa waxaa markaa la dhigay masaajidka hortiisa iyo shaarcinkii ku dhowey waxaa la dhigay boor. Dowladda hoose waxa weeye, dowladda hoose waa inay waxaa la dhigayo suuqa, meesha suuqa waxaa la dhigayo wax waxay tara de waa inay tahay weeye oo ay og yihiin. Laga soo guray xerada kubadda yaa la dhigay halkaa. Dabeed waa in iminka laga wax kale laga qaadaa oo la dhigaa shay ama wax aan dee boodh lahayn oo markaa masaajidka wax geyn. Saasoo leenahay.
Dadweynaha deegaanka Daarsiga, shaqo xumo dowladda hoose aad iyo aada waa arkay, suuqu uu kala xiran yahay. Ta labaad waxa weeyaan 70-kii boorti la dhigay baa lagu soo guraa jeebiska halkaa. Markaa waxa weeyaan dowladda hoose way gabtay shaqadeedii, way gabtay.
Haddii aanu nahay dadweynaha ku nool Burco ama deegaanka gobolka Togdheer, waxaanu cabasi ka muujinaynaa
Ka eegaysa in wax la taro oo ay dowladda hoose wax tarto. Yacni shaaracyadii waxay soo dhigeen Bootaan bay soo dhigeen. 20 sannadood garoonkan kubadda dhexdiisa siiga lagu urinay bay soo dhigeen. Waxa weeyaan dadkii waxay u keentay dhibaato, xanuunno, siiga kacaysa.
Ciiddaasi lasoo dhigay jidadka xaafadaasi ay leedahay ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujiyey dadka gaadiidleyda, waxaanay dhibaato ballaadhan ku haysaa guud ahaanba dadka gaadiidka yaryar wata oo iyagu aan ka gudbi karin culayska ciiddaasi ay leedahay. Sidoo kalena saaka oo aan ciidan booqday ayaa waxaa indhahaygu si cad u qabteen qaar ka mid a gaadiidka yaryar oo dhex rafanaya oo laga riixayo goobtaasi, waxaana ay u muuqatay ciidani mid budo ah oo aada u jilicsan, islamarkaana caafimaad darro ku keeni karta caafimaadka bulshada.
Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka.
Tababar lagu baranayay habka maamul wanaaga iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta hablaha ayaa lagu soo gabagabeeyey gobolkaasi Sanaag, magaalo madaxdiisa Cerigaabo. War arrintaas ku saabsanna waxaa noo soo diray Maxamuud Maxamed Saraaf.
Holka shirarka Mahureen ee magaalada Ceergabo waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi 2 casho qaatay oo ay ka qayb qaateen 30 xubnood oo isugu jira ardayda iyo maamulayaasha dugsiyada iyo guddiyada waalidiinta ee degmada Ceerigaabo. Aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabisay hay-adda CARE ayaa waxaa xidhitaankii munaasabadda tababarkaasi ka soo qayb galay madaxda hay-adda CARE ee gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, xubnihii tababarkaas qaadanayay, marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadda xidhitaankii tababarkaasi ka hadlay madaxa mashruuca Scott ee hay-adda CARE ee gobolka Sanaag, Salebaan Siciid Ogle, waxaana xusay in tababarkan ay ka qaybgalayaashu kaga faa'iidaysteen duruus isugu jirta maamul wanaagga, halista xanuunka HIV AIDSka, dhibaatada gudniinka fircooniga iyo sidii hablaha waxbarashadooda sare loogu qaadi lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Axmed Ciise Ducaale Siigi, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa isaguna dhinaciisa ka warramay xidhiirka wada shaqeyneed ee hay-adda CARE iyo wasaaradooda iyo muhiimadda aqoon isweydaarsigana u leeyahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay looga faa'iidaysto, isagoo si weyna uga mahad celiyey hay-adda CARE ee tababarka soo qabanqaabisay. Madaxa hay-adda CARE ee gobolka Sanaag, Axmed Sheekh Cabdilaahi, oo isaguna gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey mashaariicda hay-addoodu ay gobolka, waxaanu ku qaybgalayaasha kula dardaarmay inay durista ay halkan ka barteen ay gaadhsiiyeen bulshadii ay ka yimaadeen. Waxaa kaloo intaasna raaciyey in gobolka ay ka bilaabi doonaan hay-addoodu mashaariic sare loogu qaadi doono tayada waxbarashada gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland.
Barasabka gobolka Awdal ayaa sheegay in la buriyey heshiiskii lagu gaadhay gobolkaasi Awdal ee la xidhiidhay dhinaca dhaqanka. War arrintaas ku saabsanna waxaa noo soo diray Abubakar Xasan Caafi.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Axmed Xadi Sidci, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrin uu ku sheegay in la jebiyey heshiiskii laga gaadhay dhinaca dhaqanka ee dhowaan ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta heer qaran ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay arrintaasi ay u gaar tahay mas-uuliyiin iyagu ku adkaystay inay diidaan amarkii aanu bixinay.
Arrinta murtida waxa weeyaan, shalay, xalay aduu ilaa saaka waxaa noo socday wadahadal. Waxay go'aan ku gaadheen inay baxaan, ay kelidood baxaan. Waxaanu ka howlgallay annagoo haddaan nahay maamulkii gobolka iyo siyaasiyiin rugcadaadiya iyo odayaalba, annagoo adeegsaday in aan joojinno, maxaa yidhi, safarkaa baajinno. Runtii rag badan oo haddii la yidhaahdo qoyska ama ardaaga uu ka soo jeedo Makaahili uma dhanna. Taladaa maanta uu isku tegey waa mid ku kooban isaga iyo in aan runtii aan qabo inayna ehel wahayn oo ay hogaaminayaan laba suldaan oo keliya. Cidda keliya ee naga hor timid ee isdiiday inay talooyinkii aan usoo jeedinayn barasaab ahaan, dowlad ahaan iyo dadweyne ahaan diiday waxaa weeye Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Abubakar, iyo in aan ka fogeyn oo maxay ahayd runtii aan u arkayna inay ahaayeen dagaaloogayaal ayaa maanta taladii maxay ahayday famuujistay. Runtii anigu waxaan ka gaabsannay inaanu innaga oo diidayna inay wax isku horimaada isku dhac yimaada, maxay ahayday, ama magaalada dhexdeeda Boorama. Waanu ka gaabsannay inaanu ciidan horgeyno. Sidaa darteed waa baxeen. Waxaanu qabnaa inayna maxay ahayday aanu safarkaasi ahayn mid uu yahay mid ka baxsan taladii shacabweynaha intiisa badan iyo dowladda.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Maamulka gobolka Saraar ayaa agab guddoonsiiyey arday dhammaysatay dugsiga xirfadaha haweenka ee gobolkaasi Saraar.
Xaflad ballaadhan oo darees iyo dhar lagu guddoonsiinayey ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Falag ee ku yaala magaalada Caynabo ayaa maanta lagu qabtay guriga dhaqaalaha ee magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kan degmada Caynabo, maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta iyo weliba ardayda wax ka barata dugsigan Falag. Dugsigan oo sidoo kale waxyaabaha lagu barto ay ka mid tahay farsamada gacanta. Ugu horreynba furitaankii munaasabadan waxaa ka hadashay Aamine Aadan Nuur oo ah maamulaha dugsigan, waxaana ay ka warbixisay aasaaskii dugsigan Falag oo ay tilmaantay in muddadii dugsigani uu jiray ay ka aflixeen arday tiro badan, waxaana ay ka warantay in dugsigu uu gaar u yahay hablaha, islamarkaasina maanta dariiskan ay bixinayaan ay iska soo ururiyeen maamulka, macalimiinta dugsigan Falag. Waxaana maamulaha dugsigan Aamina Aadan Nuur ay si weyn ugu mahadnaqday hay-adaha Care International iyo ADRA oo ay tilmaamtay inay si weyn u gacan qabteen.
Iskuulkan aasaasihiisu markii hore wuxuu ku sinaa 98. Kabacdi adigu marxalado fara badan ayuu soo maray. Mar uu maxaa ku jiray cariishyo, mar uu maxaa marba meel uu soo mareeyey, marxalado kulul oo maxaa dhadayay aanu mutadawacnimo kusoo shaqaynaynay. Maanta marka aan ka warramo iskuulkan maanta noo dhisan aanu gudihiisa joogno, Ilaahay mahadii, oo iskuulkaa cusub oo maanta dhisan oo maxaa dhahay dhowr adigu marxaladood kala dambeeyey. Adigu 2004-tii hay'adda CARE ayaa noo dhistay. Kabacdi haddadan dhismo yaroo dambe cusub ayaa maxaa dhadeeyay ADRA noo dhistay. Markaa maanta meel qurux badan oo wanaagsan ayaanu maanta joognaa, Ilaahay mahadii. In badanna mutadawacnimo waan kusoo badnay, waa loo soo samray, waa loo soo samray. Maantana macalimiinta joogta oo maamul iyo sideed macalin ka kooban. Maanta mid aan maxaa dhaday adigu hal macalin unba hadeer ka yara bila maqaranaysaa, ka yara mushahar la, laakiin inta kale geed mushahar baanu nahay. Ilaahay mahadii, marxaladii ugu fiicnayd ayuu taagan yahay. Waxa Ilaahay baa loogu shukri naqaa, taas Ilaahay baa loogu shukri naqaa. Markaa waxaanu dhexdayada ka go'aansanay, maadaama oon marxaladii u fiicnayd taagannahay, in ay maxaa dhaday waxbarashadaas haweenka Somaliland ee hadda mid mihii kasoo galay iyo mid hor u joogay ba ay maalin walba kusoo biirayaan oo fahmeen waxbarashadoodii, in ay maxaa dhaday u tumuracaan, hooyaduna tahay guriga aas-aasihiisa ama dhidibka reerka ay tahay, oo ay fahmeen waxbarashadii ilmahoodii iyo iyagiiba haddeer fahmeen, in aanu anakuna ugu deeqno oo ku boorino dirayska aanu ugu talagalnay intayadaa macalin, sideedaa macalin iyo maamulaha, inaanu dhexda iyada iska kaashanay.
Hodan Xuseen Cali oo iyaduna ku hadlaysay afka waalidiinta ardaydoodu wax ka barato dugsigan ayaa iyaduna tilmaantay in muddadii ardaydoodu dhiganaysa dugsigan ay si weyn ay wax uga barteen, islamarkaasina macalimiinta ay si weyn wax u baraan ardaydooda. Khadiijo Maxamuud Jaamac iyo Aasiya Siciid Barre oo iyaguna ka mid a macalimiinta dugsigan ayaa ka warramay maadooyinka lagu barto dugsigan, iyagoo tilmaamay in dugsigan lagu qaato manhajka dawliga, iyagoo sidoo kalena sheegay inay u dheer tahay barashada farsamada gacanta. Qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsigan ayaa iyaguna ka mahadnaqay sida wanaagsan ee ay macalimiinta dugsigan ay wax u baraan. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Caynaba, Khaliif Ismaaciil Salebaan, isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsigan, waxaana uu tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in dugsigani uu gaar u yahay hablaha, islamarkaasina magaalada Caynaba laga helo dugsi hablaha oo keliya gaar u ah.
Aniga maanta waxay tahay farxad gaara runtii inaan ka soo qayb galo arday wax u baranaysa naftooda iyo deegaankooda oo gebigooduba dhammaantoodba wada dumar. Waa runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad u qaaliya. Berigii hore raggun baa intii hore wax la bari jiray, laakiin iminka waxbarashadii xaggii dumarka ayayba kasoo kobcaysay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta maanta arrintan runtii ku fikirtay inay ardadooda dhaqaalaha guriga, haddii dugsigii horyaal darays gaara yeeshay, oo kii dugsigii sare darays gaara yeeshay, oo kii macadkii darays gaara yeeshay, inay iyaguna yidhahdaan warbaynaa ciidankeena aynu samaysano darays gaara.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsigan dareyskan ay maanta u qaybiyaan ardaydan, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay waxbarashada ardayda wax ka barata dugsigan ee hablaha u badanina ay bartaasi ka sii wadaan, islamarkaasina habluhu ay ku dhiiradaan inay dugsiyada tagaan. Si kastaba ha ahaatee, dugsiga hoose dhexe ee Falag ayaa waxa uu yahay ka keliya ee hablaha u gaara ee ku yaala magaalada Caynaba, waxaana muddooyinkii dugsigani furnaa Ay ardayda wax ka barata dugsigan ay ku dhiganayeen dugsigan lacag la-aan. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawada, intaasi waxaa nooga eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.